Salaadiinta Habar Jeclo waa ku dhan tahay, nin loo diidayna ma jiro. Ninkii ka maqnaaday ee uu ku jiro hinaase ee uu wax qorqorayay ciyaalka ku wareegaalasana, waxaan leeyahay iimaanka Allah kuu soo celiyo.
Kaasi waa kee markaa?
Ma sheegaya, isaga sheegaya, hadalkaygana taaban doona oo ku cadhoon doona.
Dadyo kala duwan baa social media ka hadlayay inaan beeshaadu qayb ka ahayn nabadeynta socota Ceerigaabo. Arrintaa maxaad ka leeyahay, qayb ka ahayn beeshaadu nabadeynta Ceerigaabo ka socota?
Haddii ay jiraan dad miidyaha ka hadlaya, waa dacaayad iyo dad Somaliland neceb iyo dal dandumisa iyo dal hinaasaya iyo dal dudaya. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay haydi soo hadeeyo. Somaliland waxaa ka dhacday nabad. Xildhibaanadii baa jooga, wasiiradii baa jooga, guurtidii baa joogta, kuwii baarlamaankaa jooga, guddidii Habar Jeclaa qaybi ka joogtaa oo joogta, guddidii Habar Jeclee guud.
Boqor Buurmadow baa ka maqan isaguna qayb, muxuu kaga maqay boqorka nabadda?
Anigu waxaan ogahay in loo yeedhay oo madaxweynuhu la hadlay, guddidu la hadshay, laakiin
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay ka socoto gogashii nabaddu. Suldaan Siciid Yuusuf Siciid baa hadda ila jooga. Suldaan, soo dhowow, bal fariintaada nabadda ku aadan maanta.
Waa salaamayaa Joker Media. Farxad bay ii tahay inaan marka hore idinla hadlo. Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Waxaan leeyahay maanta waxay weydiiseen ka warran nabadda. Nabaddu maanta waa maalintii ay ugu farxad badnayd, waa maalin taariikhi ah. Waxaynu joognaa madaxtooyadii magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa jooga madaxweynihii, waxaa jooga wasiiradii, waxaa jooga dhaqankii koonaha ugu dambeeya ilaa koonaha ugu sheeya, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Ugaas Cabdirashiid. Labaduba maanta halkan ay ku sugan yihiin. Cid maqani ma jirto. Nabad baa la gaadhay, go'aan baa la qaatay, gacmaha la isqabsaday, cid ka hor timi ma jirto. Haddii ay jiraan dad miidyaha ka hadlaya, waa dacaayad iyo dad Somaliland neceb iyo dal dandumisa iyo dal hinaasaya iyo dal dudaya. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay haydi soo hadeeyo. Somaliland waxaa ka dhacday nabad, gobolka Sanaag waxaa ka dhacay nabad, waa la isugu yimi. Waa markii ugu horreysay ee koone ilaa koone inta la isu yimaado gacmaha la isqabsado. Maanta halkaasay nabaddu maraysaa. Waa maalin farxad leh oo bilahi towfiiq.
Dadyo kala duwan baa social media ka hadlayay inaan beeshaadu qayb ka ahayn nabadeynta socota Ceerigaabo. Arrintaa maxaad ka leeyahay, qayb ka ahayn beeshaadu nabadeynta Ceerigaabo ka socota?
Waxaa ka jooga madax dhaqameedka shan suldaan baa ka jooga beesha Habar Jeclo. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa jooga, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawood baa jooga, Suldaan Xasan Mataan baa jooga, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Egan baa jooga, anigaa joogna. Salaadiinta Habar Jeclo waa ku dhan tahay, nin loo diidayna ma jiro. Ninkii ka maqnaaday ee uu ku jiro hinaase ee uu wax qorqorayay ciyaalka ku wareegaalasana, waxaan leeyahay iimaanka Allah kuu soo celiyo.
Kaasi waa kee markaa?
Ma sheegaya, isaga sheegaya, hadalkaygana taaban doona oo ku cadhoon doona.
Marka Habar Jeclo ka maqan shirka nabadda ma jirto?
Habar Jeclo ka maqani ma jirto. Xildhibaanadii baa jooga, wasiiradii baa jooga, guurtidii baa joogta, kuwii baarlamaankaa jooga, guddidii Habar Jeclaa qaybi ka joogtaa oo joogta, guddidii Habar Jeclee guud. Waa lagu dhan yahay, cid ka maqani ma jirto. Waana shirarka ugu badan ee intaasu mar qura ka soo wada qayb gasho.
Boqor Buurmadow baa ka maqan isaguna qayb, muxuu kaga maqay boqorka nabadda?
Inaad isaga weydiiye adeer, wala wuxuu ku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay weydiiye. Anigu waxaan ogahay in loo yeedhay oo uu dana khaasa ku maqan yahay oo isagu leeyahay baan ogahay. Oo dana khaasa madaxweynuhu la hadlay, guddidu la hadshay, laakiin uu dana khaasa yeeshay oo ku maqan yahay baan ogahay.